Cismaan Maxamed waa dhowr iyo 40 sano jir. Maanta ayuu u fariistay imtixaanka aqbalaada Jaamacadda Muqdisho.
Aadan ugu faraxsanahay imtixaanaadka aan galay, waxaana rajaynaa wal insha Allahu tacaala qabuulkeedii. Jaamacadda Muqdisho waa jaamacaadka maanta meesha jira, qofka meel uu xushaa, laakiin anigu qofka door uu leeyahay, doorkeyga waxay ii noqotay Muqdisho inaan doorto.
Wuxuu ku biirayaa kuliyadda cilmiga ilkaha oo ah tan ugu da'da yar Jaamacadda Muqdisho oo sanadkan lagu soo kordhiyey.
Waxaan nahay dadkan dhakhaatiirtan cashaabta ah, daawo dhireedka wax ku daaweeyo in badan. Marka ciladooyin badan oo dhankan ilkaha ah aan dareemay iyo xanuunaad badan ayaga la xiriiro, markaan dhinacyo badan wax ka fiiriyo, bacda mudda aan isir bal cilmigooda sida ayagana loo qaban lahaa. Waxyaabaha igu dhiirigeliyey waxay tahay bal dhankan ilkahana nidaamaadkooda iyo sida wax saaridooda iyo buuxintooda iyo gelintooda qaybo ka mid ahaa, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ii fududaynaya inaan fahmo.
Imtixaanka oo ka dhacaya inta badan xarumaha jaamacadda waxaa ka qayb galay arday ka kala timid guud ahaan Soomaaliya, dalalka dariska ah iyo qaar ka mid a wadamada kale ee caalamka.
Magacayga waa Najme Cabdirasaaq Macalin Bashiir. Walaalahan iska diiwaangeliyey kuliyadda General Nursing. Marka waxaan ka imid gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. In muddo sanada hamigan ku inaan Jaamacadda Muqdisho galo oo aan ka barto weliba caafimaadka, weliba qaybta nursingka. Marka waan ku rajaweynaya insha Allah inaan ku dhammaysto, aan ka noqdo ardayda ka qalin jebin doonta meeshaan.
Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, waxaana ka yimid gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Jaamacadda waxaa igu dhiirigeliyey kow, facultygayga aad bay ugu fiicantahay barashadiisa maadaama ay hadda bilowday. Waxaa kaloo igu dhiirigeliyey waxbarashadeena tayo fiican bay leedahay. Waxaa igu dhiirigeliyey tada kale, qofka ka soo baxo shahaadadeeda meel walbuu la tegay.
Magacay maybo Maxamed Aadan Maxamed Tiirow oo ku jeeda gobolka Baay ee degmada Baydhaba. Sababtaan intii sheentay mayba aha, sidan wada ogna dalalka mayba ka yaalay jaamacadooyin oo eed eed far badan ka yaalan. Sababta tan shantii oo jaamacado kale na horwatan shantii maybo tay tayadii iyo facultygan fadahay ya sideed bogna kabiye facultygan fadahay maybo medicine and surgery. Insha Allah waan mayba faday intaan ka dhaway lisino litaasina dhib idhef wali kulkulum dhabar adeega intaan insha Allah ka dulqaado rajeeya.
Magacayga Sumaya Cabdullaahi Axmed, Puntland baa ka imaado, Nugaal. Muqdisho waxaa ku doorta macnaha jaamacad waxa weyn oo macnaha Soomaaliya magac ku leh, sidaa la aligeed baa ku doorta. Afar maada ka koobnaayeen: chemistry, biology, xisaab iyo English ba koobnaayeen, wayna fududaa caadi.
Magacaygu waa Ruqay Sharmaak Maxamed. Waxaa ka yimid gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa igu dhiirigeliyay jaamacadda aad u facweyn waa. Dareenkayga lama soo koobi karo, farxad. Maadooyinkan waa iska fududaayeen, waxaa hore loo soo barta waa.
Imtixaanka oo ah wejigiisii koowaad oo ay u fariisteen boqolaal arday ah, kuwaas oo rajaynaya inay ku biiraan kuliyadaha ay daneynayaan barashadooda. Dr Maxamed Xasan Nuur waa diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho.
Ardada ayaa saaka imtixaankii u fadhiya. Ardada waxay kala dooranayaan 11 kuliyadood iyo 41 takhasus, taas oo ardayga loo suurageliyey arday walba xilliga uu diyaar u yahay inuu wax barto. Gelinka hore ayuu wax baran karaa, gelinka dambe ayuu wax baran karaa, evening ama habeenkii ayuu wax baran karaa. Qayb ka mid ah waa imtixaanka qaybtiisii koowaad waaye. Weli jaamacaddu ardadii aqbalitaanka iyo soo gelitaanku qoraalkii wuu socdaa. Maadaama marka aan qaybta hore aan bilownay qiyaastii bil iyo bar ka hor aan bilownay qoraalka, ayaa qaybtii koowaad ayaan maanta imtixaankii ka qaadaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu si nabad iyo guul oo nabad ah uu noogu dhammeeyo, ardadana uu khayr iyo guul waafajiyo imtixaankooda.
Ardaydan oo u xushay Jaamacadda Muqdisho inay u noqoto halkii ay ka tacliin qaadi lahaayeen ayaa safarkooda waxbarasho u bilaaban doona dhowaan.